Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin Islaam dhammaan walaal meel walba dunida aad ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxayna wadaa saxaabee? Biscuit ciid ayaan sameysanaynaa oo maasha Allah si basiit ahoo aada u fudud loo sameynayo. Biscuit dhaadheer, biscuit timir, maasha Allah oo beel ah oo maasha Allah dhowr nooca u sameeyey, afar qeyb, afar nooc camal waa u sameeyey oo kalena nooc ah. Marka sir dhawaad insha Allah barawey haddii aad jeclaystaan, fudeedna waaye. Biscuit dhaadheer oo maasha Allah si fudud loo sameynayo waaye, iyo biscuit oo timir oo isigana maasha Allah sidaas u sameeyey. Marka akeeshaan sameysta barabeeya. Marka waxaa idin leeyahay sir dhawaada, barawe insha Allah haddii aad ka heshaan. Hadda horey la joogta, waxaa ka codsanayaa inaa ii share gareyso fiidiyoyaasha, like ii shareta, commentiga inta iga soo dhistid. Haddaa igu cusub tahayna subscribe, like, share. Dhiirigelintan waa xaggiya dhammaantiin. Waxaa idinka codsanayaa in aa ii share gareysaan fiidiyoyaasha insha Allah. Aadan mahadsantiin, iiga mahad celinayaa. Marka insha Allah waxyaabayaana ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Waxaan ku haystaa wax yariis oo qorf shiidan, subag, 5 xabo ukuna, bakin iyo carfiso iyo timir, timirta oo buskudka la dhex gashto, iyo kastar, saliid, kiilo bur iyo sokor. Bakeeriga aan ku cabirin lahaa waa sokorta. Marka inta waxaan kusoo shubtay ukuntii. Xabad ukun waxaa ku jirtay laba xabo, saas ama mentaane ahaan umaleyna. Marka ani shan xabo aan isticmaali rabay, laakiin hal ukun waxaa ku jirta laba xabo oo ukun ah. Marka saas ay lix xabo ku noqdeen. Haddaad rabtid lix xabo waa ka dhigan kartaa adigana insha Allah. Marka waxaan kusoo shubay ukuntii, sokorta ayaan kusoo shubanayaa 2 bakeeri oo buuxda. Bas aan u buuxiyey, macaankiis baa lagu soo baxaa hadhowdii. Waxaan kaleeto oo isku walaaqaya intaan, kadib ayaan saliidda kusoo darsanaya insha Allah. Buskudka semberi qiyaasta waa isku wada mid, bas waxaa caraf carafta ku darsanaysa unbaa kala dugnaanaya kastoo maahna. Subagaas iyo haddaad subag aad ku bedelan karta saliidda booskeeda. Ani saliid ayaan ku qasayaa, 2 bakeeri saliid ah. Haddaad waxaa ka dhigan kartaa 2 bakeeri subag, bakeeri saliid. Haddaad dhina labada bakeeriba subag ayaad ka dhigan kartaa, hada wixii markaas aad jeclaysatid. Laakiin qiyaas semberis insaan ama le isku wada mid le waaye insha Allah. Qiyaasta burka, kiilo bur iyo 2 bakeeri ayaan qasayaa. Maadaama aan fidinayo, aan kuuskuusayo, ani semberi waxaan ku darsadaa 2 bakeeri qiyaasta burka kiilada. Marka haddaa buskud dhaadheer aadi ahaan oo makiinada ku sameynaysidna, kiilada burka kugu filan tahay insha Allah. Ani laakiin makiinada ma haysti, waxaa ku sameynayaa sharaxaad nooc kale u sameynaya insha Allah, ku sharxanaya. Saliid ayaan kusoo shubanaya labada bakeeri. Maasha Allah, waa tijaabiya asxaabta. Ciida xiraab inooga dhiman insha Allah, ilaahayna gaarsiiyo. Haddana saliidda iyo ukuntii waxaan ku dhahay waxay isku garaacina iskortay si fiican isku dhexgala, garaaca baarka sokorta si fiican ay kugu dhalaaleysaa. Markaas ay yeeshid. Si fiican u garaaca baarka. Dhag waaye, waa inuu khasmay, si fiican iskugu khasay. Okay waaye. Waxaan kusoo darsanaynaa burkii, carfisadii, kastarkii, wixii aan Darsanaynaa insha Allah. Bas u garaaca beela waaye, maasha Allah. Carfisada ayaan ku darsanaya mase vanilla saa u taqaanid. Ayaan kusoo darayaa, bacdhan ku shubanayaa. Bas bakinka kulliha ku wada shubaa dhowde. Hadarta kastarka ayaan kusoo darsanaya, 2 qaando ayaan isticmaalaya tokadan. Maasha Allah, caraf ayuu ka dhigaya buskudka. Beelaan ku dhahay, maasha Allah, uma bogeysa markaa cunaysid. Marka 2 qaando isticmaalay. Qaandada caadiga cuntada lagu cuno labadeeda ayaan ku shubtay. Dhag oo isku qasayaa, kadibna burka ayaan kusoo shubnaya, kusoo shaqayaa. Isku Qasa, okay waaye. Kadib burka ayaan kusoo shubanaynaa. Waan shaqayaa asxaabta burka. Kiiladan ku wada shubayaa. Kiilo waaye asxaabe. Bakinkan ha ku wada shuban. Wax yariis kale ku shuba, adin nus qaando camal leh. Haddaa ku badisid buskudka wuu fufuuraya, wuu dilaacaya, ma jecli ani saas. Inuu dhexdhexaad uu yahay fiican buskudka, uuna kaa furfuurin oo maasha Allah kuugu soo baxo. Marka bakinka ha ku badinin, nus qaando le ku shubo. Marka si fiican intaan isku dhexgelinaya, kadib 2 bakeeri oo bur ayaan kusoo darsanaya, ayaan tusinaya. Dhag, okay waaye, isku qasmeen. Burka ayaan kusoo shubaya mar kale. Hal bakeeri darta soo cabirtay. Bakeerigii oo labaad. Dhag, labada bakeeri saas okay ku tahay. Bakeeriga saliid aan ku cabir ayaa kusoo cabiray, saas darteed saliid waaye waxaa siitay. Okay waaye. Marka waa is dhex gelinaynaa, wax kaleeto marino. Bas waxaa kusoo darsanaya 2 qaando oo subag aan ku carfinayo. Caraf leen ka rabaa ayaan kusoo darsanaya insha Allah, tusinaya. Aan ku rifaaqaya subagaas waaye, subaga lo'aad oo gasacida ku jiro waaye asxaabe. Kana ugu fiican caraf keli waaye ku dhahay buskudka markaa ku darsatid, maasha Allah ayuu kaaga dhigaya. Kasir le ku carfso. Daart bakeeri, hal bakeeri ku qasan karta, laakiin insaan ayaan rabaa inaa saliid ku qas, kasir aan ku carfiyo leen rabaa. Adiga si markaas jeclaysatid insha Allah sameyso, wixii markaas ku yaalo aa muhiim ah. Dhag, waa inoo diyaarsasay buskudkeena inoogu qasmay, maasha Allah. Mana kugu dhadhaga ujeedin, wuuna jilcayahay, qiyaas fiican waaye. Marka timirtii ayaan meesha kusoo shubtay. Waxaan sameynayaa in subag hal qaando ayaan kusoo rifaaqaya iyo qorfi inoo diyaarsanaya ayaan ku shubtay, qorfi shiidan waaye. Kadib waa isku rifaaqaya timirta iyo subag iyo si fiican markay isku dhex galaan. Hadhowda buskudka ayaa dhexda ka gashanaya, idin tusinaya sida aan shaqada u sameynaya kulli insha Allah inay tusina. Marka sida dhawaada tijaabiyo insha Allah haddii aad ka heshaan barowey asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta. Madax walba aan sameysana waxaan jeclahay inaa video dhagdhag aan kasoo siiyo mar walbo, maasha Allah. Marka buskudkii ayaa hal naqshada ugu horeysa ayaa sameyneynaa. Warqad kaleed soo qaado, kor ka sii saar, ku fidi. Saas markaa ugu fidisid, maasha Allah, wuu fidsamaya, beela kugu soo baxaya, ma ku dhibaayo dhowdi inuu kashkaaga dhegdheg iyo ka baqaysidno, saas beela ku yahay. Waxaa soo qaadanaya jabka oo timirtii, dhuubdhuub ayaan sameynaya.
Kadib saas geeska uga saaraya. Saas u saartid, kadib geeskana xirka iska jaraya. Kadib ku duubduubo, isku duubaya asiga dhan. Geesaha saas iskaga jaraya. Adaa soo duubaya si uu noqdo adhigo igu bato cajiinka, haddana waa iska sii jaraya. Dhinacana u dhigaya, kadib waa isku sii laabaya. Dhag waaweyn cajiin kasta iska sii jaraya markaas sii laaba. Intaas igu filan tahay. Dhag iskaga jar. Kadib si dhuub dhuub u sii samee weli. Maasha Allah waaye. Okay waaye. Saa markaa u sameysid saddex qayb ama hadhow u sameyn kartaa. Haddaa rabtidna soo yariis ayaa halkii marba sameynaysaa. Soo yariista waa idin tusinayaa. Kana waa idin tusinaya kii markaas jeclaysid sameysta. Fargeeta ayaa soo qaatay oo ku sharxaya. Hadhowda laba jeer mar kale sharxaya, laakiin hadhowdi wax kala jarjaraya ayuu tusinaya. Saan hadda okay waa weyn yahay, inaad gobol gobol u jaraa rabaa. Alaa hore iska jaray. Waxaan ku cabirayaa in fargeetada qaybta gadaale kisto qiyaas intaas camal ayaan jarinayaa. Kadibna waxaan sameynayaa in si waxa dhub ayaan u sameynayaa. Saas markaa tirahdid si dhub dhub u sii dhig, haddana si dhub si fiican kugu dhub ugu sameysid. Fargeeta soo qaaday, mar kaleeto ayaa saas u sharxaysaa. Dhag, maasha Allah. Haddana geesaas ugu jar, waa isku dhamaatay. Laba gobol ayaad kasii dhiganaysaa oo isla eg. Saan ayaan saxan ku saarayaa. Sharaxaad qurux badan waaye oona beelo ah, maasha Allah. Haddana mid kale ayuu tusinaya si fiican u fahantaan. Saas aad leedahay, gacantaa kusii dhuubdhuubi, dhuubdhuub oo beel ah ka dhigaysaa. Haddana laba xabo kuu noqonaya hadhowdii. Saana u sameyn karta, si kaleeto yariisna u sameyn karta, hadhowdii tusinaya. Dhag, fargeetada u qaado, ku sharaxaad oo maasha Allah saas u samee. Sida buskud dhaadheer camal kuu noqonaya, beel ah. Laba gobol dhagka isku dhamaatabana. Markana saan usoo sameey, isagana soo dhameey. Kii hadda camal le waaye, soo yariis ah aan sameynaya. Si haddana daartid soo yariis u samaysatid, saan u fidinaya sidii camal leh. Kadib hadhowdana geesaha iska jare. Dhag, iskaga jar. Haddana timirta ayaa soo qaadanaynaa. Gobol koole, gobol yariis le u baahan tahay. Haddana timirta si dhubdhub markaas ugu sameysid, haddana sidii hadday camal le u saaraysaa. Dhag, saana u sameysan kartaa daarta, sidii hadday u sameyn kartaa labadood kiiji sida aad rabtid. Saa laba xabo le aa ka dhigay, hal mar si toos laba xabo le ugu sameynay. Kii hadayna dhowr xabo kuu noqonaya, laakiin sidii aad markaas jeclaysatid u sameyso insha Allah. Waa inoo diyaar. Fargeeto le usoo qaadanaya, haddana waa ku sharaxaya. Dhag, dhexda kastoo saas uu balaac ugu sameeye. Saas diyaar ku yahay habana, maasha Allah. Labada dhinac dhag iska siine, haddana hasii kala jaranaysa, saddex xabo kuu noqonaya kana. Bas soo dhameynaa insha Allah. Maasha Allah, soo dhameeyay. Foornada gelinaya, waxaan u geeyay 250. Kor iyo hoosna waan u daaray asxaabay, saas ula socda. Haddana nashqad kaleeta idin tusinaya. Saas geesaha iskaga jar.
Waxaa ka sameynaya buskud dhaadheer caadi, timir ma gelinayo. Kadib geesaas ugu samee. Waxaan soo qaadanayaa birtaas oo lagu sharaxda cajiinka, isigana geesaas iskaga jar wixii ku yaalo dhag wuu simaanaya, qurux sharaxaad beela kugu sameynaya. Mid dhaadheer caadi fargeeta ku sharxaya, midna kan birtaana ku sharxaya, laba nooc ayaan ka dhiganaya. Dhag, maasha Allah. Kana fargeetas ugu sharxaya buskud dhaadheer caadi ayaan ka rabaa. Maasha Allah waaye. Marka waa kala jarjaranaynaa. Kan ayaan ku jarjaraya, kan kaleetana mindida ayaan ku jarjaraya. Laba nooc waaye, labadood baa hadhowda ay tusinaya. Kan waa buskud dhaadheer caadi, saas lagu dila, laba gobol ayaan ka dhigay. Bas saxankaas saaraya, isigana noocan hal saxan ayaan ka dhigaya, buskud dhaadheer waaye. Waa soo dhameeya, isigana foornada gelinaya. Kanna midkii kaleetana uu soo bislaaday, sidaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Oo timirta dhexda ka gelinaynay beelaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Caraf keliyaan ku dhahay, timirta dhexda ugu jirto, maasha Allah waaye. Haddana qaybta noocii kale ay tusinaya oo birta dhexda ugu calaameynaya. Kii dhaadheerka waa foornadan geliya, isigana wuu soo bislaanayaa. Kana waa midka kaleeto, insha Allah ay tusina soo baxa isigana, maasha Allah. Waxaan ku dhahay beelo kusoo baxaya, baroobeya. Sidaan la u fidinayaa, markaasaa u fidiyo hadhowdana sidii ama loo sameynayaa. Basiid sharaxan kartaa, aan ku dhahay wareer ma jiro. Daarta fargeetada kuli ku sharxan karta, birtaan aad aa ku sameynaa haddaad heli karin fargeetada ku sharaxan kartaa, iska dayn kartaa noocan. Ka fargeetada lagu sharxay qurux, maasha Allah. Buskud dhaadheer aad moodaa, kii makiinada lagu sameeyey camal waayabana, maasha Allah. Fargeetada ma yareystaan ku dhahay, khatar waaye. Kan waxaa ka dhigaya saddex oo gobol. Tartiib ugu jar. Okay waaye, geeska dhow iska sameynayna, ma dhibaayo. Dhag, birtaana ku sharxaya, qaybta noocaas saana u sameynaya birtaan le. Haddaa birtaan haysanin, fargeetada le ku sharxo, fargeetada le ku calaamo, buskud dhaadheer camal kuu noqonaya beel ah. Maasha Allah, saas u kala jaraya, isigana saxankaas soo saaraya. Sidaas u qurux badan yahay, beelo waaye. Maasha Allah, saddex buu kuu noqonaya beel ah. Isigana waa soo dhameeyey, foornada gelinaya. Midkii dhaadheerka oo fargeetada ku sharaxanina sidaas ayuu kusoo baxay, qurux, maasha Allah. Waxaan ku dhahay makiinad maxay ka baryaysaa, fargeetada khatar ah. Midkii kaleetana wuu soo karay oo birta kale ku sharaxay, sidaas kusoo baxay, okay waaye, maasha Allah. Marka waxay tusinayaa midkan xag dhexda waxaa ka gelinaya timirta. Caagan ayaan ku sameysanaa. Caagan waxaad ka helaysaa dukaamada oo Turkida. Haddaad joogto Holland, dukaamadaas ayaad ka helaysaa caagan oo buskudka lagu sharaxdo. Beelo asigana buskudkiisa aad ayuu u qurux badan yahay. Caagadahan halka xabo wuxuu ku yahay ku dhahay saddex dhinacan, saddex oo labo oo hoose ayaa wax ugu sharxan kartaa, maasha Allah. Wax badan ayaa halka xabo ku sharxan kartaa. Dhagsaas timirta u geliye, kadibna saas ayuu inooga soo baxayba.
Halkan nashqad ayaa ii haray, soo sameynaa kulli inta cajiinka inta ii hartay kulli insha Allah kusoo dhameynaya. Markaas kow timir saas u kuuskuusa, kadib dhow dhexdaas uga gelinaysa, wareer ma jiraan kule beela waaye. Noocan aniga jeclahay markaas timirta loo dhexgeliyo. Adinka hadaa ka heshaan barooweya, aad ayuu macyahay, maasha Allah. Marka saas ugu soo dhameynaa, asigana isku soo laaban doona. Foornada gelinaa asxaabi, 250 ayaan u geeyay, kor hoos inuu daaray. Mar walbana isha ku hayay oo kaa gubanin. Marka saxan ka soo saaranaya sida inoogu soo baxay la arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu inooga soo baxay buskudkeeni. Yaa aad u macyahan ku dhahay, anaa idiin dhadhamiyey. Tijaabiye insha Allah. Buskud dhaadheer oo fargeeto leh lagu sharxay sidaan ayuu kusoo baxay. Kii timirta dhexda ka gelina sidaan ayuu kusoo baxay. Midkii kaleeto timirta isaga dhexda ka geliya saas kusoo baxay. Midkii kaleeto dhaadheerkana sidaan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, kulligood kalama yareystaan ku dhahay, aad ay qurux badan yihiin, maasha Allahna waaye. Dhadhankana lagama sheekeyn karo, aad ayuu macaan badan, anaa idiin dhadhamiyey. Insha Allah tijaabiya asxaabteeda qiimaha iyo khidradda badan. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin buskud oo si basiid loo sameeyey waaye, oona macaan oona maasha Allah qofkii aad usoo hordhigtid oo jeclaysanayo waaye. Insha Allah si basiidna u sameynay, waad aragteen, ma dhib badno. Insha Allah baraaweeye haddii aad jeclaystaan. Asxaab badan ayaa maasha Allah buskudka iga soo codsaday, baraaweeye insha Allah haddii aad ka heshaan nashqadaana oo saddex afartan nashqad oo beelad ah ayaan tijaabiye insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Waxaan rajeynaya asxaabtiin inaa u share gareyn doontiin. Waxaa idinka codsanayaa inaa subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba dhag igu siisaan oo channelka ii kala kicisaan ayaan idinka codsanaya asxaabteeda. Markaa kasbarawey haddii aad ka heshaan subscribe, like, share, aada mahadsantiin. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.